Xaggee laynaga haystaa marka? Suuratu Nisaa maalintii meeqa jeer baa la akhriyaa bay kula tahay, min cirif ilaa cirif dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah, cunug yar iyo mid weyn, gabar iyo wiil iyo oday iyo habar, imisaa la akhriya? Fahmin hada? Aayaduhuna halkaasay inagu dhegan yihiin, katiinad bay inagu dhejinayaan, katiinad wayna xirxirayaan. Innagoo dhan waa xirxiranna, waa eedaysanna. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay ra'iisul wasaare, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay agaasime, hadduu yahay karaani, hadduu yahay mid meel wax ka qora, hadduu yahay askari, hadduu yahay jenaraal, hadduu yahay oday kaaba qabiila, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay culimo, hadduu yahay macallin, hadduu yahay ganacsade, dhammaanteen wayna qabanayaan, ilaa man raxima Allah, qofkii Ilaahay u naxariista mooyaane. Wa qaliilun maa hum, wayna yar yihiin kuwaas, way yar yihiin. Waana sababta dhibaatadu u kici la'dahay, waa sababta cadaabtu inoo dul hoganayso, waa sababta daruuraha cadaabtu inoo dul joogto 40 sano iyo ka badan oo tiiha aan ugu jirno iyo iska daba wareeg. Hal tusaalaynsi, dulmi baa looga cararayaa dalkeen. Waxaa leeyahay dhallinyaradu maxay badda isugu tuuraya? Waxaa leeyahay dadka Soomaaliya maxaa 2 milyan u qaxaya? Waxaa la leeyahay 3 milyan maxay dalka gudihiisa barakacayaal ugu yihiin, dowladdooda hoosteeda ugu gaajoonaya, odayaashooda hoostooda ugu gaajoonaya, culimmadooda hoostooda ugu gaajoonaya, ganacsatadooda hoostooda ugu gaajoonaya? Ma aragteen guryahay ku jiraan? Ma aragteen buushashkay ku jiraan? Ma aragteen gaajaday ku nool yihiin? Ma aragteen sida ay ku nool yihiin? Yaa ka warhaya? Yaa ka warhaya? Cidina. Ma waxaad moodaan marka Ilaahay inuu qaafilkay? Annaga haddaan qarino, annaga haddaan daboolno, annaga haddaan qarinno oo difaacno, oo kii damcahi inuu waxaa la xisaabtamo oo inuu yidhaahdo ninkii madax ah ama ninkii mas'uul ah ama ninkii ammaano ummadda u haya inuu yidhaahdo kaalay xisaabtan, kun baa ku soo boodaysa oranaysa: maxaa kaa galay? Maxaa ka rabtaa? Reer hebel baad ugu soo boodaysa. Xaggee adigu waa difaacdee, hawshiisana mas'uul kama tihide. Yowma alqiyaama bal meeshaad ciddii ku difaaci lahayd adiga soo diyaarso, soo diyaarso adiga. Walaalayaal, ixsaa'iyaadka u dambeeya statistika, 3 milyan oo barakacayaal oo ku nool 3000 oo goobood oo dalkeenna gudihiisa ah, oo gaajo u faktinaya, oo gaalada hor jooga, oo ay gaalaysiinta u daba joogaan, oo shilinka u tuurayaan, cidina aanay wax ka ogayn ayay sheegayaan statistics. Xeryaha qaxootiga 1 milyan baa ku jira, ka soo bilow Dhadhaab ilaa Kakuma, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo meel walba, oo qaxooti qoran oo gaalamarti u ah. Marka waxaa loo baahan yahay, madaxadaygu ma fiicni, qabiilna wax ku tari maayo. Qof walbaana isagoo keligiisa buu qabriga gelaya. Adigoo keligaa ayaa tegaysa, odayaho, ganacsadayaho, adigoo keligaa ayaa tegaysa. Haddaad ummadda xaddo oo tabar leedahay oo aan qaanuun ku qaban karin, oo aad cuntada dhacday inta nool aad ka buuxiso oo aad quudiso, oo aad daawada dhacday quudiso, oo dowlad ku qabanaysa aanay jirin, ma waxaad u malaysay inaan Ilaahay ku qabanayn? Imisaan aragnay mid dadka quudiyey daawo dhacday oo isagu daawo loo waayey, kansarkiisa daawo loo waayey. Imisaan aragnay mid cunto dhacday quudiyey ummadda oo isaga iyo durriyaddiisii musiibadu haleeshay, oo meel lagu daaweeyo la waayey, oo lacagtii xaaraanta ahayd ee uu guranayeyna waxba u tari weysay, oo uu ku iibsan waayey hal habeenoo caafimaada uu ku iibsan kari waayey. War ummad yahay muslimka ah, haddii aanay jirin ciidan idin qabanaya oo xabsiyada idinku guraaya kuwiinna dalamada ah oo daalimiinta ah, hadduuyan jirin dowlad cadaalad ah oo kuwiinna wasarada ah oo kuwiinna mas'uuliyiinta ah oo kuwiinna xildhibaanada ah oo dadka ummadda dhacaya oo ummadda marin habaabinaya oo ummadda beenta u sheegaya oo ummadda ku tijaaraysanaya oo ku ganacsanaya, haddaad moodeen inaanay jirin dowlad idin qaban karto, maxkamad idin taagi karta oo xabsiga idinku guri karta, ma waxaad moodeen xabsigii Ilaahay yowma alqiyaama inaad ka fakan kartaan? Xaggee uga fakanaysaa? Naftiinna u nax.
Wa qaaluu yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuka. Dalamadu yowma alqiyaama waxay leeyihiin, Maaligow, khaasinu Jahannam, Ilaahay nafta ha naga qabto. Qaala inakum maakithuun, inakum maakithuun, halkanaad ku jiraysaan. Laqad ji'naakum bilxaq, xaqii baan idinla nimi, kitaabkii baan idinla nimi, sunnadii Nabiga alay slam baan idinla nimi, waa diideen. Walaakina akarakum lilxaqi kaarihuun, xaqaad necab tihiin. Yaa igu beeninaya inaynan xaqa nabcayn? Waayo markaad tidhaahdo war ninkan waa daalimo, ummaddu maaragtay fasahaadinayaaye, ha laga qabto, ha la joojiyo, ha lala xisaabtamo, kunbaa hareeraha kaaga soo kacaya qabiil ah oo difaacaya. Sidee baanan u ahayn marka xaqa? Sidee baana u nicin? Walaakina akarakum lilxaqi kaarihuun. Ayuha alikhwa, dhammaanteenba haddaynaan xaqiiqadaa isu sheegin, sidaasaynu ku jiraynaa. Ilahay waxaan ka baryaa inu toobadayna aqbalo, Ilahay inuu toobadayna waafajiyo, inaynu ka toobad keenno sanamkan aynu difaacayn, sanamkan aynu ka dhigannay sida Ilaaha oo kaleeto aynu ka dhigannay, oo aynu qof kasta oo daalima uu ku dhuumanayo oo gadaashiisa gelayo, oo qof kasta oo mujrim ah oo ummadda baabi'iyey. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma xaqba ummaddaas see roob ugu da'aa, see naxariis Ilaahay xagtiisa uga timaadaa, meesha uu hal nin 100,000, 200,000 bishii uu leexsanayo, 3da milyan aan idiin sheegana ay gaajasiyiin, gaajo ay eer carrada cunayaan, ciidda cunayaan, madaxna uu sheeganayo, mas'uulna uu sheeganayo, jaakada xunxun iyo intuu soo qaato maaragtay hoteellada uu maaragtay kaga raaxaysanayo gaalada agteeda. See ummaddaa Ilaahay ugu naxariisanaya? Idinkaa idin weydiinaya, xukunka idinku qaada, garsoorka idinku qaada. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin.